Degmadani waa degmadii layga doortay. Waxaa ii farxad ah inaan maanta dhagax dhigayno amaba bilaabayno ceelriig kuwa dhaadheer ah oo markaa ceelasha dhaadheer ah oo macaan inaan maanta dhagax dhigayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mashaariicda dowladdu markaa gacanta ku haysay degmada tan waa badan yihiin. Dekadii baa socota, waddadii Tabca oo dowladdu ka qayb qaadataa socda. Wiig ka hor, 2 wiig ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa kulan la yeeshay. Waxaan kala hadlayey uun duruufaha deegaanka iyo xaaladda deegaanku ku sugan yahay. Madaxweynaha kulankiisii kadib falcelin badan baa ka soo baxday. Waxaa la yaabkaa waxay ahayd qurbajooga deegaanka u dhashay iyo dadka gudaha jooga way kala falcelin duwanaayeen. Qurbajoogu falcelin waxay ka bixinayeen adag oo taban, laakiin dadka gudaha jooga aad bay ugu farxayeen. Waxay weydiinayeen maxaa ka mid ahaa waxyaabahaad madaxweynaha u bandhigtay ee baahiyaha deegaanka ahaa. Markaa waxaad mooddaa iyadoo qurbajoogu dadkeenna yahay, haddana aad mooddo inuu kala duruuf duwan yahay. Ilaa saaka dhulkaynu maraynay ee haraadka lahaa ee bacadka lahaa, waxaa laga yaabaa qofka qurbaa jooga aan beryahan imanay inuu duruufka si kale u fahmiyo ama si kale u haysto. Marka ay suuragal tahay deegaankan aniga layga soo doortay ee aan haysan caafimaad, ee aan haysan biyo, ee aan haysan waxbarasho, duruuftiisa iyo qofka dibadda jooga duruuftiisa way kala duwan yihiin. Dadka dibadda jooga ee qurbajooga dibaddu aniga shakhsiyan markaan tartamayey garab weyn bay siiyeen, laakiin marka shaqada ay tahay wax badan oo laga shaqaynayaa jira oo ka duwan qaabka ay u fahmi karayaan xaaladda gudaha, oo markaa khasbaysa in aad dowladda gacan dhow la yeelato, xidhiidh dhow la yeelato, isu soo dhawaasho badanna idin dhex maro. Waxyaabaha iska waraysan karno madaxtooyada ama madaxweynaha ama dowladda waxaa ka mid ah, maadaama deegaankaygu ka durugsan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkana anigay dirteen oo ii dirteen inaan fariintooda gudbiyo, waxaa khasab ah mar walba iyo amin walba ay fududaato inaanu marka xidhiidh dhow yeelan karno. Waxaan ku faraxsanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo ah nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo walaalkay ah oo xukuumadda ka mid ah, inaannu wada shaqayn fiican leenahay oo aanu aad u wada shaqayno, ka wada shaqayno arrimaha deegaanka mar walba iyo amin walbana aanu goobjoog wada nahay, kulamo dheeraana wada qaadanno, mar walbana aan ka wada tashanno arrimaha dalka iyo dadka iyo deegaanka, si dadkan duruufaysan ee xaaladdan adag ku jira bal aanu isku dayi karno annagoo iskaashanayna, bal inaanu wuxuun ka qaban karno inta itaalkayaga ah. Waxyaabaha hadda inoo diyaarka waxaa ka mid ah secondarygii Maydh, miisaaniyaddu inoogu jiraa, wasiirku inoogu daray miisaaniyadda, waa lainoo dhisayaa biidni illahi alkariim secondariga. Dekedana 50 mitir waa lainoogu kordhinayaa biidni illah. Waddada Tabca SDF 3-ga laynoogu darayaa iyadoo qurux badan oo laamiyana waa laynoo dhisayaa idanka Ilaahay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday waddadaa inuu xoogga saari doono. Maalintuu labada shirkudoon u khudbadaynayey iyo maalintii dhawadan kulankeena labadaba anna wuu ii sheegay, golaya labada golena wuu sheegay in feasibility studyga ama darasadiina la diyaariyey, isla markaa waddadaana la dhisi doono. Dadka qurbaha iyo dadka gudaha oo iskaashanaya waddadaa wax badan badan bay ka qabteen, aad bay u shaqeeyeen, laakiin waddadu kuma filla, weli dhibaato badan baa la dareemayaa. Taasna qorshaha inoogu jirtaa. Waxa aanu aniga wasiir ku-xigeenka ka wada shaqaynaynaa iyo waxaa ilaawey wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, waa nin reer Ceergaabo ahoo weligiiba Ceergaabo deganaan jiray, aabbihiiba deganaan jiray, wuu ku koray, si gaaruu inoola shaqeeyaa oo ka dhow wasiirada kale. Wasaaradda biyuhuna yaan hilmaamin, wasaaradda biyuhuna oo wasiirka uu wasiir ka yahay mudane Cali Xasan Maxamed aad iyo aad buu xoogga u saaraa gobollada bariga, baahiyaha gobollada bariga xagga biyaha, wuuna u soo jeedaa biidni illahi alkariim. Waxyaabaha uu ii ballan qaaday ama noo ballan qaaday anigii wasiirada waxaa ka mid ah in ceelkii riigii Karin uu xoogga saari doono oo markaa insha Allah biidni illahi alkariim dhowaan. Waad ogtihiin koobka biyahaad Hareed ka cabto waxaa kugu xiga koobkaad Ceergaabo ka cabto baa kugu xiga. Waa dhul oomana ah, dadku meelay ka cabbaan male. Dadka buurta Daalo dul jooga waxay ka cabbaan harooyin yaryar oo la yidhaha kala diirdiir oo aad u khamiiray oo ah biyo aan bini'aadan cabbi karin, iyaga oo dharuuranayaad arkaysaa oo biyo aad midabkooda isbedelay oo bini'aadanku xanuun ka qaadi karo. Sidaa awgeed qorshaha taasna way ku jirtaa. Wax badan baanu markaa insha Allah biidni illahi alkariim deegaanka u shaqaynaynaa. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya waxa weeye, deegaankani uma baahna caadifad, wuxuu u baahan yahay waxqabad. Maanta oo dhan haddaan caadifadda dadka raaligeliyo Oo aan dadka la jibaysnaado oo aanan shaqadii xildhibaannimo ee lay doortay aanan qaban, waxaan xilka ka tegayaa aniga waxba qaban. Laakiin haddii mararka qaarkood aan gadaal maro amaba diido caadifadda dadka kacsan ama weliba caadifadda qurbajoogga u badan ee dadka qolqoljoogguna uu ku jiro, aan mararka qaarkood dafiro oo aan dhinac maro oo aan u daneeyo dadka deegaanka, ajar baan Ilaahay xaggiisana ka helayaa, abaalna waan ku helayaa, waxqabadna waan ku helayaa, sumcadna waan ku helayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka qaar waxay leeyihiin ceeb baad ka jecsamanaysaa, sharaf daraad ka jecsamanaysaa, laakiin anu taas waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Hal MCH oo kaga aniga macnaha dabakriixayga anugu ma hayo resource, laakiin aan tilmaamtayda awgeed lagu dhisay baa wuxuu ka khayr badan yahay 10 sannadood oon caadifada dadka raaligeliyo.